Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaan Salmaan Daahir Dogax oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer booqasho ku tegay deegaanka beeraleyda ee Midhisho, waxaana dadka deegaanka oo soo dhoweeyey kadib ay kormeereen beeraha deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa dadka deegaanka oo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi ay u sharaxeen baahiyaha deegaankaasi ka taagan.
Runtii maanta caban mayno oo dee waxa ahaydeen madaxdii qarankoo noo timi baa tihiin. Marka maanta idin caban mayno, idin odhan mayno baahidaasaanu qabnaa iyo taasaanu qabnaa iyo taasaanu qabnaa. Waxaa nagaga filan, idinkana idinkaga filan, 100 sannadood meel la joogay odaygu hadduu 60 gaadho ma jurjuci waayo. Odaygiyaa ka warhaya baa la yidhaahdaa, isna waa taahaa dee meel 100 sannadood joogta weeye.
Waxa wasaaradda beereed beeraha de wasaaradda ku xidheeyo maamulka ka dhex gala. Haddii maanta madaxtooyadii marayso, guddoomiye marayo, wasaarad beereed maanu aragno. Albaabka aanu markaa ka geli lahayn maamulka iyo binaadkii hay-ada waa naga xidhaya. Hadda oday baanu cabanaa oo sida waana ku naanaysaa wax la yidhahaa meeshuu ka dhashayna Xaaji Nuuro iyagu u roon yahay. Marka dambe waa ka xishoonnay, waxbaa ma weydan, waxaan waa iska ladanay. Markuu maxaa qabtaan iska daa, waa bas ladannahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, barasaab gobolka Sanaag, afhayeenka madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo weliba sidoo kale xildhibaan Salmaan Daahir Dogax oo dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahida ay dadka deegaanku u sheegeen.
Waana sidii caadada idiin ahaan jirtay reer Murshood inay dadka soo dhaweysaan oo casuntaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Halkan sida uu sheegay Caynaanshe, madaxa maraysa waa laydiin sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waddooyinka, jidadka, gaadiidkaba iyo xildhibaanka reer Hargeysa. Waataan xildhibaanada kale waa ka sarreeyaa dowladan wadin reer Hargeysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Madaxdana waa salaamaya. Meeshan saa taariikhda laydin sheegay, nagiin Cabdulle Xasan lagu odhan jiray waa meeshuu degay oo intuu dhulkoo dhan sahmiyey, nabadgelyo ahaan buu degay. Marka halkanna buur wuxuu ka samaystay daar, halkan wuxuu ka samaystay daar, daanka iyo daanka.
Qaar intaa roobku naga dulankoodayaan roobe helin baa jira, waa ciqaab kale. Qaar xanuunsanayo buko Ilaahay cudurkuusadaa jira. Ilaahay haynaga hayo, inta haysana Allaha ka saaro, inana Allah inoo siyaadiyo. Kolley arrintan yare dadkan soo noqnoqonaya, shalayto waxaan joogay karintii, afar baabuurna way igu horreysay, afarna waa igu timi.
Waxbaa ka jira meesha.
Waan wada celiyey, celiyaan ku yidhi qof geli maaye. Ilaa shalay maxaa Hargeysa lagala soo hadlay, kuwana waa fanaaniin sii daa, kuwana wariyaal bay ku socdaan sii daa, waxba sii damina naga tagaan. Ku waxay sidaa mar waxaabad moodaa horta in laynagu soo qaxay, idinkoo qura maaha. Waxaynu yeelaynaa horta, waxaynu joojinaynaa cidaan warqad sidani inay idinba timaado.
Waa beero badan oo qadiima. Geedkan hadda hor fadhiya waa saytuun boqolaal sano jira. Marka waxaan leenahay kaana insha Allah, sidii la sheegay, afhayeenku sheegay, wasaaraddii waa la gaarsiinayaa haddii ay baqadaro, haddii biyaha saaqyadaha loo hagaajinayo iyo haddii wax kale insha Allah. Barasaabka dee oday ah wuxuu soo gudbiyaanu qaadaynaa oo geynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dee odayaashii horaa ka hadlay, nabadgelya haysataan, Ilaahay idin siyaadiyo, barwaaqana waa haysataan. Gobolkeenna meelo badan hadeerta waxyaaba ka dhacay xerdhiig oo kale u noqday, halkaa hebel lagu dilay, halkaa mid lagu dilay, halkaa mid lagu dilay. Idinka Ilahay oo idinka badbaadiyey, kuwaana u duceeya.
Warin dhaadhaama waxaa halkan ka jira dee waanu aragnaa nabadgelyada iyo horumarka iyo qiimaha iyo barwaaqada iyo dee khayraadka ku duugan aad halkan ku haysaan. Arrimahaad ka hadasheenna sida maayarku sheegay waxa weeyaan waanu qaadaynaa, xafiisyadii iyo meelihii ay lahayd baanu geynaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa colka ninka soo arkay ninka looga sheekeysay ugama wada cararaan. Intanaad noo sheegtay inaad u baahantihiin, mar haddaanu indhaha iyaga ku soo aragnay, dee saanu u sii soconnaanu meeshay lahayd geynaynaa. Waxaanu odhanaynaa war halkii ha lagu celiyo waxaasay doonayeene, ama wasaaraddii beeraha ha noqoto ama amnigii iyo arrimihii kale ha noqoto. Dee guddoomiyihii gobolkuna waa kan, waa u goobjoog oo looga sheekeyn maayo mar dambe. Waddadiina waanu soo marray.
Imkaa igu horeysaba ismaan lahayn ba Caamir baa cararaydii baad ay gaadhaysaaba. Ismaan lahayn ba moogta halkii Caamir ka cararay baad tegaysaa. Ismaan lahayn ba moogta ya ha halkii Sayid ka cararay.
Sayidka carre Caabir ee Caabirna ku dhintay ayaad cagaha soo dhigaysaa, ismaan lahayn waa iska socduun. Marka shalayna meel kale aan iyadana ka dhaadhaco, halkaas qabriyo badanna waa soo arkay. Sababta dadkii halkana Sabeer iyo Jeedaala ayaa jira baa layidhi, dadkii noolaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.